Marka wallaahi safar baan u baxay, waxaan diyaaradaydu ha kacda hadday doonto, laakiin waxaan u tegayaa hooyooyinkay.
Magaalada Hargeysa ayaa laga daafuray maktabadda Guddoon oo ah goob akhris oo u gaar ah haweenka, waxaana hirgeliyey ururka Guddoon oo u taagan wacyigelinta dumarka iyo dhallaanka. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qeyb galay mas'uuliyiin kala duwan, hooyooyin, haween. Madasha ayaa ugu horeyn waxaa ka hadashay Nasiibe Sheekh Aadan Siiro iyo mas'uuliyiintii kale ee kasoo qeyb galay, kuwaasi oo dhammaantoodba ka warramay muhiimadda uu akhrisku leeyahay.
والحمد لله، صلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waxaynu maanta furnay maktabadda Guddoon oo runtii ururka Guddoon ee u taagan wacyigelinta dumarka iyo dhallaanka, ahna urur dacawiya. Aniga farxad weyn bay ii tahay inaan halkan imaado, waayo part baan ka ahay oo qeyb baan ka ahay ururkan. Waxaa iska leh hooyooyinkay, aabbahay, walaaladii. Yacni ciyaar maaha, waalidku dadku jecel inaad xidhiidhsid waa min alxaq waalidku ay kugu leeyihiin. Marka wallaahi safar baan u baxay, waxaan diyaaradaydu ha kacda hadday doonto, laakiin waxaan u tegayaa hooyooyinkay. Hablaha ku dhaqan Hargeysa waxaan ogeysiinayaa maktabadani waxay u furan tahay dumarkao dhan. Wax kasta waad ku akhrisan kartaa, weliba waxaad ka helaysaa any yacni majaalka diiniga oo dhan kutubtoodii baad ka helaysaa. Waxa sii dheeraada kuu jooga hooyooyinkii oo mas'alad kasta kaa saxayo diiniya, su-aal kastaad qabto way kuu joogaan hooyooyinkii. Maasha Allah, Ilaahay hooyooyinka inoo daayo. Hablaha wax akhrisku faa'iido fara badan buu leeyahay. Waxa weeyaan waxaad la sheekaysanaysaa cuquul fara badan markaad wax akhriyeysid. Wax akhrisku waxa weeyaan inaad jahli ka guurtid oo aad u guurtid aqoon. Wax akhrisku maskaxdu kobciya. Qofba qofku ka wax akhris badan yahay dadka uu ka akhyaarsan yahay. Americanisku markay rabeen inay dadka madmadow goomaystaan, waxay ka mamnuuceen qofka madow inuu wax akhriyo. Haddii la arko qof madow oo wax akhriyaya, maxkamad buu ku gelay, lianno waxa weeyaan waxyaabahay dadku ku horumaraan waa wax akhriska. Ilaa Nabiyullaahi Muxamedin sala Allahu calayhi wasalam markuu Ilaahay soo saaray subxaanahu wa tacaala, waxaa lagu bilaabay iqra', wax akhri. Muhiimaduu wax akhrisku leeyahay, iyadoo weliba xilligaa dadkii joogay ay ahaayeen dad aan waxbaba akhriyinba. Si Ilaahay inoo baro cilmi in la akhriyo, wax la akhriyo, ayuu Ilaahay kelmadii koowaad nabigeena usoo dhibay sala Allahu calayhi wasalam ayaa lagu leeyahay wax akhri.
Maktabadan waxay gaar u tahay haweenka oo waxay maktabad meel loo furay dumar oo keliya taala oo jamiica alfunuun ay ka heli karaan weeye. Waqtiyaday furan tahay waxaa ka mid ah min sabti ilaa arbacaa bay furan tahay. Waxay furan tahay 8da subaxnimo ilaa iyo 12ka duhurnimo. Funuunta kala duwaneed ka heli karta waxaa ka mid ah fiqiga iyo culuumtiisa, qur-aanka iyo culuumtiisa, taariikhda iyo siirada rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, xadiiskii iyo culuumtiisii, qismul mar'a ama kutubtii ka sheekeynaysay gabadha. Waxaa ka mid ah dibigii iyo medicinkii iyo caafimaadkii. Kutub badan baa taalo aada u fiican oo tayo leh. Saqaafa alcaama general waxaa ku jirtoo kale saqaafo caama weeyaan oo culumta kala duwanee caalam alislaami, xadaaradihii lasoo maray, kuwa qarbiga, waxyaabaha horumarinta iyo tadwiira nafsiga ama tadwiira daadka, kutubta noocaas fara badan baa taala. Waxaa kalood ka helaysaa internet free baad ka helaysaa, xawaarihiisu aada u fiican yahay oo aan marnaba kaa guydoonin baad ka helaysaa. Maktabaddu waxay maktabadaha kala dheer tahay waxa weeyaan waa makaan mutaax lilcibaada ama waa meel aada ugu habboon jawi cibaado. Kutubtii qur-aanka ahaa hadday tahay, weysooyinkii iyo waxyaabihii lagu tukanayay hadday tahay, waa meel aada ugu fiican cibaadadana weeyaan. Waxaa kaloo aad ka helaysaa maktabadda dad khubara ah baa ku xidhan oo maktabaddu waxay daba fadhidaa Jamciyadda Guddoon, waa maktabadoodii. Maamooyinka Allaha barakeeyo, annaguna aan wax badan ka faa'iidnay. Marka jamciyaddaasay dabada ku haysaa maktabaddu oo waxaad helaysaa dad badan oo aqoon-yahanaay oo kula taliya waad ka heli kartaa. Mararka qaar waxaanu kusoo daraynaa jadwal qaraa'o ama tartan qaraa'o kale waanu sameynaynaa si ay aqoonta dumarka kor ugu kacdo. Kullama qofku wax akhriyo, akhrisku si siyaado, si jirku ugu baahan yahay ruux cunto iyo cabitaan iyo jimicsi, ruuxduna waxay u baahan tahay in rabbigeed lagu xidho oo iimaaniyaadkeeda la kubciyo. Caqliguna wuxuu ku fiican yahay in la kubciyo, isaguna waxa qado u noqon kartaa ama quud u noqon karaa in wax la akhriyo. Oo waa dhib qofka haddii shaki kala weynaadaan jismigiisa iyo caqligiisa, hadduu kala koro oo jismigiisa koro caqligiisuna faaruq noqdo, qofkaasi wuxuu noqonayaa qof aan wax badan soo kordhin. Laakiin qofka haddii isla socdo jismigiisa iyo caqligiisu, waa qof muntija buu noqonaya, wax soo saar leh. Hadduu caqligiisu kaba hor koro oo caqligiisu ka dheereeyo jismigiisana, qofka laftirkiisu ma liito, waa qof aada u wacan buu noqonaya. Jamciyadda Guddoon haddaan dib ugu yaro noqdo, jamciyaddaas waxay aasaasan tahay in ka badan 40 sana ama ku dhadhoobay aasaasan tahay. Waxyaabahay ka shaqeysa waxaa ka mid ah iyadana tadwiir almar'a wadifli, horumarinta ilmaha iyo gabadha baa ka mid ah. Waxyaabaha kale ka shaqeysa waxaa ka mid ah tawciya alislaamiya ama barnaamijyaad muxaadaraad islaamiya inay dumarka u qabato, oo ugu yaraan sanadkii ilaa 200 oo muxaadaro wax ku dhadhow bay qabataa. Waxaa kaloo ay ka shaqeysaa musaacadat alaytaam walfuqaraa, inay caawiso dadka agoonta ama fuqarada ah. Waxaa kaloo ka shaqeysaa dad inay caawiso dadka dhimirka u xanuunsanaya ama dumarka, haweenka dhimirka xanuunada dhimirka qaba, ayay musaacadaad aada u fiican u fidisaa. Waxaa kale maamooyinkaasi gabadha kala taliyaan waxyaabihii siday nafteeda u horumarin lahayd, ee ay aqoonteeda u kobcin lahayd, iimaaniyaadkeeda u kobcin lahayd, waqtigeeda uga faa'iidaysan lahayd, dowrka gabadhada Ilaahay siiyey ama miisaaniyadda haweenku ku dhex leeyihiin aadamaha inay u muujiyaan oy tusaan ayay kala taliyaan. Waxyaabahan anagu doonayna inaan maanta anaguna ka daba qaadno oo maktabad ahaan xataa aanu ku xidhno dadka waxaa ka mid ah inaan barno kayfiyat alqiraa'a. Qofku wuu soo gelaya, laakiin laga yaabaa inaanu akhriskii meel ka bilaabay aqoonin. Qofkaa waanu la talinaynaa, waxyaabo badan oo barnaamijyada akhriska u furaya waanu siinaynaa talooyin intaanu hayno, kutubta ku habboon qofkaasi uu jecel yahay waa iyo saacaduhu wax akhriyi karo, siduu u bilaabi karo, mawhibaadkiisu halkay u jeedaan, waxyaabahaasoo dhan waanu kala talinaynaa. Waxaan leenahay marxaban bikum biaydi maftuux wa qalbi masruur. Kusoo dhawaada maktabadu, idinka idiin furan tahay haddaa haweenka gaar ahaan haweenka Somaliland tihiin iyo haweenka Soomaaliyeedba. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad ba soo dhawaada. Maktabadaad ka helaysaan adawaadkii qiraa'ada iyo makaankii munaasabka ahaa weeyi.
Qiraa'ada marka laga hadlaya ama wax akhriska waxaa lagu macneeyaa waa qofku inuu fahmo xuruufta luqadda uu wax ku akhriyayo, kadibna uu isku xidho xuruuftaasi waxay tahay, kadibna xuruufta markuu isku xidho macnaha ka soo baxa uu fahmo, macnahaas marka dambe uu gaadhsiiyo waxaanu akhriyayaa ujeeddada uu leeyahay. Inta badan akhrisku waxa uu leeyahay wax la yidhaahdo ama uu qofku ku gaadhi karaaba heerka uu doonayo, tarkiis buu wataa. Waa waxaan laga helin camaliyaadka kale ee qofka bani aadamka qabto. Qofka maskaxdiisa oo dhan baa soo jeesata. Wax akhrisku waxaa la yidhaahdaa waxa uu ka dheereeya ama uu ka rasiisan yahay wax maqalka, oo inta badan waxa la yidhahdaa beriga hore xadaaraadku waxay kusoo bilowmeen in muxuu hayay warku isku soo gaadho maqal. Markii dambe waxaa loo baahday maqalka inta badan caatifad baa ku dhex jirta, in wixii marka la gudbiyo xagga maqalka layskugu sii wada gudbiyo in wax badani soo dhex galaan, waxna la ilaawo. Marka waxaa loo baahday in wax la qoro, wax qoristiina waxay keentay in wax la akhriyo. Sidaa awgeed subxaana watacaala Ilahay waa kii lahaa: "Iqra' bismi rabbika aladii khalaq." Qiraa'adu ama wax akhrisku waxa weeyaan kolley qofka dhadhamiya unbaa dhadhamiyey, laakiin waa camaliyad ka duwan waxa bani aadamka jirhkiisa ka dhaca iyo waxa uu qabto oo dhan. Qofka waxay gaadhsiisaa caalamaan qofka kale la fadhiya aanu garan karaynin. Waxaa la yidhaahdaa wax akhrisku waa sidii adoo soo galay magaalo dhan oo wada beera ah, oo beertan waxaan ka qaatay, beertan kale waxaan ku arkay, tan kale flower qurux badan ka qaatay.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *344#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.